Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Alxamdu lilaahi aladii balagana calaa siyaami ramadaana fii khitaamih. Alxamdu lilaahi aladii wafaqana calaa itmaami nicamih. Alxamdu lilaahi aladii qaal: walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii xalqadiisii 29aad oo aan kusoo qaadan doono maalinta ciidda iyo sunanka qofka muslimkaa laga rabo. Maalinta ciidda waa maalin weyn, waa maalin barako leh, waa maalin loo dabaaldegayo in Allah subxaana wa tacaala na waafajiyey dhammaystirka bisha Ramadaan, na waafajiyey oo ahayd bil fadli badan, bil khayr badan, bil barako badan, bil cidqi iyo maqfira intaba ay ku dhex jireen. Maadaama howshaas weyn lasoo qabtay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu nagu abaalguday inaan maalin nasi aan ku faraxno oo Allah subxaana wa tacaala aan ugu mahad celino. Marka maalinkan waxa ay leedahay sunnooyin gaar ah oo laga rabo qofka muslimka inuu sameeyo. Sunnooyinka waxaa ka mid ah qofka intuusan salaada soo aadin inuu soo qabaysto oo isagoo carfaayo oo dhar qurux badan wato inuu soo baxo oo soo aado. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalamna aada ayuu u ammaanay qofka inuu macnaha soo qabaysta maalinkan. Rasuulkana wuxuu ahaa mid isagaba sameeyo falkaas oo maalinka ciidda soo qabaysta inta uusan salaada soo aadin. Kaan rasuul llahi sala Allahu calayhi wasalam yaqtasilu yowma alfitr qabla an yukhraja ila asalaa, rawaahu Ibnu Xabaan. Ibnu Cumar ayaa xadiiskan warinayo, Ibnu Xabaanna waa soo saaray. Waxaa kale oo la sunneeyaa waxaa waaye in qofka uu soo afuro marka uu soo aadayo salaada soo aadayo. Waxa ugu fiican oo qofka inuu ku afuran ay tahay waxaa waaye in timirta iyo waxa lamidka oo soo cuno, saddex xabo, shan xabo, todoba xabo, sagaal xabo, intuu heli kara inuu soo cuno. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu ahaa mid aan macnaha soo bixin marka uu soo aadayo salaada asagoo aan soo afurin, maadaama bisha la soonnaa. Waxaa loo sameynaya sunnadan waxaa in dadka la tuso in lasoo afuro, halka Ciidul Adxaa aan waxba lasoo cunayn marka ciidda lasoo aadayo, laakiin markii laga laabto kadib ay bilaabanaysa maalmihii cunista iyo cabistii xuska Allah subxaana watacaala ay bilaabanaysa. Waxaa la sunneeyaa bishan in takbiirta la bilaabo maalinka berri waay ciid la leeyahay, habeenkeeda la bilaabo oo meel walba ay ka socoto takbiirta ilaa salaada laga tukado. Waxaa kaloo la sunneeyaa in la yidhaahdo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Takbiirtan oo lagu tusaaleynayo farxadda muslimiinta in ay macnaha soo gashay maalintii ciidda soo gashay, bishii Ramadaanna la dhamaystay, shucuurta jamaacada islaamka iyo ixtifaalkan lagu muujinayo. Waxaa kale oo afar ah qofka in uu sunnooyinka laga raba ka mid tahay inuu wadada uu ku baxayo salaada markuu aadayo ay ka duwanaato wadada uu kusoo laabanayo marka uu salaada kasoo laabanayo. Qofka jidka markuu ku baxo, hadhow markuu soo laabanayo waa inuu jid kale kusoo laabtaa si aysan macnaha isku jid uusan u noqonin. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalamna wuxuu ahaa markuu maalinta ciidda u baxayo mid ku baxa jid kuna soo laabta jid kale. Kaana nabiyu sala Allahu aleyh wasalam ida kaana yowma alciidi khaalafa ariiq, rawaahu lbukhaariy. Qofka inuu ku dadaalo inuu salaada kula tukado dadka masallaha ama goobaha loogu talagalay in lagu wada tukado oo garoomada ama masaajida waaweyn ah inuu kula tukado, haddii macnaha aysan jirin wax kaloo ka mancinayo. Salaadana waa inay noqotaa mid jamaaco ah. Ma sugnaanin qofka inuu keligiis tukado, ma sugnaanin. Waxaa la rabo waxa waaye maalinta ciidda in dadka ay macnaha dharka gabdhahana ay soo xirtaan dhar asturan oo jirkooda daboolayo oo aan cawradooda muujinaynin inay soo xirtaan, wiilashan dhar qurux badan oo fiican inay soo xirtaan oo muujinayo dhar cusub oo nadiif ah oo habeesan inay soo xirtaan si ay u muujiyaan farxadooda iyo u muujiyaan. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa mid xirta dharkiisa midka ugu quruxda badan mid xirta oo ahaa maalinta ciida. Kaana rasuulullah sal Allahu alay wasalam yalbisu ajmala thiyaabi fi yowmi alciid. Ibnu Cumar ayaa soo wariyay xadiiskan. Waxaa kaloo la rabo waxaa waaye oo toddobaad Maalinta ciidda sunnooyinkana ka mid ah in qofka uu qofka kale muslimka ee qalbigiisa geliyo, wanaaga geliyo, oo farxad geliyo, oo macnaha qofka uu u tahniyadeeyo oo u duceeyo ayaa laga rabaa. Midda kale oo laga rabo waxa waaye qofka sideed toddobaad ama sideedaad inuu qofka bixiyo zakada qarsoonka, inuu bixiyo salaada ka hor inuu bixiyo, maadaama faradna ay tahay, waxyaabaha loogu dan leeyahay ay tahay qofka in lagu daahiriyo laqwiga iyo rafadka looga daahiriyo, masaakiintana ay u noqoto wax ay quutaan. Maalinta ciidda waa maalin gaar ah, waa maalin muslimiinta gaar u ah, waa maalin muslimiinta ay weyneeyaan oo ay dabaaldegaan oo cibaadaadkooda ka mid ah, dabaaldegaas cibaadaad ka mid yihiin. Waxaa la rabaana qofka inuu sunnooyinkan uu ku dadaalo oo adkeeyo, maadaama ay qurxinayaan, ballaarinayaan, ajirka qofka uu ka heli lahayn ay weyneynayaan, inuu maalintaas ku dadaalo. Qofka muslimkana uu ku dareemo maalinka ciidda inuu Allah subxaana watacaala u dhowaanayo, maadaama xuskii Allah iyo sunankii iyo wixii loo jeedeeyay rasuulka sal Allahu alay wasalam uu ku dayanayo, inuu macnaha ka helayo ajir fara badan, Allah subxaana watacaalana ugu dhowaanayo. Waxaa noo ballana inaan wada ilaalino sunnooyinka maalinka ciidana, aan si farxad u wada ciidno, aynaan isdhexgelin, dumarka iyo raggana aysan isdhexgelin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.